Maxamed Mursi, madaxweynihii hore ee wadanka Egypt ama Masar, ayaa lasoo warinayaa in uu ku dhex geeriyooday maxkamad uu kasoo muuqday maanta. Cabdilqani Cabdulaahi Ibraahim, warsoo saaraheena caawa, ayaa warkan dhammaystiraya.
Maxamed Mursi, madaxweynihii hore ee Masar, ayaa geeriyooday kadib markii uu kasoo muuqday maxkamad, sida ay daabacday warbaahinta Masar iyo kuwa caalamiga ah. Warbaahinta qaar waxay ku warramayaan in gudaha maxkamadda uu ku geeriyooday Mursi. Mursi oo 67 sano jir ahaa ayaa geeriyooday markii uu naqasku ku dhegay in yar, isaga oo maxkamadda hortaagan kana hadlayay gudaha caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Waxa uu ka hor hadlayay maxkamadda muddo 20 daqiiqo ah. Waxaa ku dhegay, waxa uu noqday mid cabursan, neefta ayaana ku xishoontay, isbitaal ayaana loola cararay halka oo uu ku geeriyooday, ayuu yidhaahday ilwareed maxkamadda la horgeeyey maanta ka tirsanaa. Waxa uu xabsi ku jiray tan iyo sanadkii 2013-kii, markaasi oo xukunka awood militari ugala wareegay madaxweynaha xilligan Masar ee Cabdilfataax Siisi. Waxaa madaxweynihii maanta geeriyooday ee Masar Maxamed Mursi uu jagada dalkaasi madaxda uga noqday qabtay sanadkii 2012-kii, xilligaasi oo waddamo badan oo Carabta ah ay ka socdeen dibadbaxyo loogu magac daray Gugii Carabta. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadiyad ah dalkaasi loogu doortay, isagoona xukunka ka beddelay Xusni Mubaarak oo 30 sano waddankaasi xukumayey. Mursi ayaa waxa uu Masar ka talinayay muddo hal sano ah, iyadoona dibadbaxyo lagu kiciyey iyo sidoo kale awood militari meesha looga saaray sanadka markuu ahaa 2013-kii. Sidoo kale xisbiga Ikhwaanulmuslimiin ee uu ka tirsanaa ayaa laga mamnuucay Masar, waxaana xisbigaasi lagu eedeeyey taageeridda argagixiso. Madax badan oo caalamka uguna horreeya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ka hadlaya geerida goordhow, waxaana ay sidoo kale shaaciyeen in amaba ay ka dhiibanayaan tacsidooda ku aadan geerida ku timid Maxamed Mursi.
Muqdisho haddaan dib ugu soo noqonana, xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey dib u soo celinta xeerka iibka qaranka, iyada oo maanta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya arrinkaas dood adag ay ka yeesheen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhammaystiraya.
Sharciga wax ka beddelka iibka qaranka oo laba jeer ee hore gunti la'aan aawadii u baaqday ayaa maanta suurtagalay in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya aqrinta koowaad ay marsiiyaan, kadib markii ay soo xaadireen xarunta golaha 142 xildhibaan. Sharcigan ayay ku sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada in la meelmariyey sanadka 2015-ka, halka la rabay inay dhaqangeliso wasaaradda maaliyadda ay dib u soo celisay iyada oo doonaysa wax ka bedel, arrintaana ay tahay mid wax lagu hoosduugayo. Intaa waxay ku dareen hadalkooda, mar haddii la dhaqangeliyo sharci, waxaa looga fadhiyo xukuumadda keliya ay tahay inay dhaqangeliso, ha yeeshee aysan ku mashquulin in danaha ay leedahay ay wax uun ku jimayso. Xildhibaanada kale ah Cabdixakiin Macalin Axmed, Guuleed Ciidurus Cige iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Beenabeene oo arrimahan ka hadlaya waa kuwan.
Sharcigan wuxuu soo baxay 2015-kii, baarlamaankii hore ee federaalka Soomaaliya ansixiyey 2015-kii. Ilaa hadda dee waqti dheeraa kasoo wareegay. Waxay ahayd in la dhaqan geliyo oo uu shaqeeyo. Horta sharcigii oo aan la dhaqan gelin oo aan loo daadejin, dee waxa ciladihiisa iyo dhaliishiisa waxay soo baxdaa marka uu shaqeeyo. Isagoon shaqaynin oo aan haba yaraatee la isku dayin in la shaqogeliyo ayaa wasaaraddii dib u soo celisay, iyadoo dalbanaysa in wax laga bedelo. Waay horta ugu dhaqan geli waayey?
Waxaa jira meelo awoodaha qandaraas bixin karta ama saxeexi karta, hadday tahay waaxda ama wasaaradda ama hay'adda markaa la joogo, ilaa heer guddi qandaraas marka la gaaro lacago way kala badbadan yihiin. Markaa lacago doolar oo aad u tiro badan baa xeerka ku ansaxay. Kooyadaasina waxay u baahan yihiin in aad looga fiirsado oo awoodaha lacagaha loo sii deynaya runtii ay noqdaan qaar mucayana. Waxaa markay iibsato waxaa laga yaabaa hadduu ciidadoobay laga hagaajin kari waayo, ama saaxiibka isticmaalaya maayo, saaxiib kale oo shaqo qaranaya hadduu aynu hadduu su'aal la isticmaal aanay wada isticmaali karin.
Kontraktooyinka iyo concessionska sida loo maamulayo, sharciga marka la baasgareeyey kabacdi dhaqaalo badan baa waxaa lagu bixiyey in hay'adaha wasaaradaha la sameeyo procurement specialists, amaba wasaarad kasta inay yeelato qayb wax soo iibsashada iyo waxaas ma taqaannaa ka shaqayso, laguna tababaray habraacii dowladdana lagu tababaray, dhaqaalo badana lagu bixiyey. Sharciga waxaa markii la baasgareeyey kabacdi loogu talagalay in 6 bil ilaa iyo 12 bilood dhaqangilkiisa laga shaqeeyo.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo gabagabada kulankan hadlay ayaa ku tilmaamay in wasaaradda maaliyadda ay hayso shaqo weyn oo ku aadan sharciga iibka qaranka, maadaama la doonayo in lala dagaalamo waxyaabaha loogu yeero masuq maasuqa.
Aniga waxay la tahay in laga hadlo sharciga iibka qaranka ama public procurement. Wasaaradda maaliyadda horumar ay samaynaysaa. Xaqiiqda marka loo fiiriyo, aniga waxaan ahaa wasiirka hantida qaranka iyo qalabaynta. Wasaaraddaasi 36 wasaaradood ayaa ka jirtay xilligaas 2009-kii lagu soo dhisay Jabuuti. Laga hadlayo public financial managementa, dhibka ugu weyn oo jiray waxay ahayd dhinaca procurementa. Corruptionna lalama dagaalami karo ilaa procurementa la dhiso. Waxaan rabnaa inaan kontroolno hantidii dowladda ay bixinaysay. Wasiirada qaar intay warqad soo qortaan ay waxay u soo gudbinayaan ra'iisul wasaaraha oo ay leeyihin waxaan rabnaa kombiyuutare iyo hana la siiyo baabuur. Teedii kale waxaa jira hay'adihii UN ka noqdaan ama kuwo kale noqdaan, waxay alaabay qiiminayaan. Marka asetkii dowladda ay iska lahayd iyo wixii la soo iibinayay qaab loo habeeyaa la garan waayay, xitaa shuruucdii meel laga keeno confusion weynaa dhacay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in sharciga iibka qaranka uu wax badan ka bedeli doono baayac mushtarka iyo qandaraasyada la saxiixo kolka la meelmariyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu guddi 13 xubnood ka kooban uu u xil saaray ama uu u magacaabay in ay baaritaan dhabah ay ku sameeyaan dhibaatooyinkii ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, kaasoo intugu badan dil lagu geystay dad aan waxba galabsan. Waxa uu guddoonku ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay baaritaan dhaba ku soo sameeyaan, wixii warbixin ah oo ay soo ururiyaanna ay kula soo laabtaan xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu baaq u jeediyey maamulka Galmudug oo uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan guddigan maanta loo xil saaray baaritaanka dhibaatooyinka ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Dhanka kalena, tirada lacagta dowladda Soomaaliya uga khasaartay xoolihii dib u dhoofinta lagu soo celiyey ayaa waxa ay tahay mid la shaaciyey, waxaana lagu soo bandhigay shir maanta Muqdisho ka furmay. Waxaa ka qayb galay shirkaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir lagu diyaarinayo istaraatiijiyadda horumarinta xoolaha Soomaaliyeed. Kol hore ayaa wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ay soo diideen xoolaha Soomaaliya ee dalkaasi iib ahaan loo geen jiray, kadib markii ay ku tilmaameen inay caafimaad ahaan ay liitaan. Balse shirkan ee horumarinta xoolaha Soomaaliya looga hadlayey ayaa wuxuu u dhexeeyey wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka ka jira, Baanka Adduunka iyo hay-adda FAO. 2017 ilaa 2018 ayaa lagu tilmaamay in Soomaaliya ay khasaarisay lacag ka badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, kaasoo kasoo geli jiray dhoofinta xoolaha, sabab la xiriirta xoolihii la dhoofin jiray oo la diiday. Sidoo kale waxaa la sheegay in xilliyadii Soomaaliya goboladeeda ay ka dilaaceen abaaraha ay ku dhaafeen xoolo fara badan, kadib markii ay waayeen calafkii ay cuni jireen iyo biyihii ay cabi jireen. Deyn cafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay horumarinta sektarka xoolaha Soomaaliya si loo kobciyey intaa kadib dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa sheegay inay heer gabagaba ah uu marayo sheebaarka lagu hubinayo xoolaha Soomaaliya, si aysan u dhicin buu yidhi mar kale in dib loo soo celiyo xoolaha caalamka intiisa kale loo iibgeeyey.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxaa heer gabagabo ah u maraya diyaarinta dukumentiga waddanka Soomaaliya loo samaynayo oo lagu qeexayo ka hortagga abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha, taasoo ka qayb noqon doonta dukumenti guud oo gobolka Geeska Afrika oo dhan oo IGAD ay wadamada xubinta ka yihiin ay diyaarinayaan. Waxaa lagu beeray waddanka, gaar ahaan caasimadaha dowlad goboleedyada iyo magaalada Xamar, 30,000 oo geed dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyadoo la hiigsanayo in la beero dhir gaaraysa 1 milyan oo geed dhammaadka sanadka 2020 intaan la gaarin.
Dib u dhiska shaybaarka dhexe ee wasaaradda oo dhowaan la dhammaystiri doono si aan maaragtay caafimaadka xoolaha iyo waxyaabaha cuntada dibadda loo dhoofiyo ama ka yimaadaba loogu baaro. Xoolaha waxaa ku tiirsan nolosha xoolodhaqatada, waxaana dakhli ka hela dowladda, islamarkaana waxaa ka shaqaysta 55% dadka Soomaaliyeed tirada guud ahaan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in la xoojiyo ka hortagga abaaraha iyo cudurrada waxyeeleeya xoolaha iyo horumarintooda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulankan hadal ka jeediyey ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisa ay ku hoolan tahay horumarinta xoolaha iyo beeraha Soomaaliya, maadaama lagu yaqaano labadaasi dadka Soomaaliyeed ayna ka soo galaan qarashaad fara badan.
Dhaqaalaheenaa ku tiirsanaa, ku tiirsan weli, ku tiirsanaan doona. Dhaqankeenna ahaa aan aada ugu dhaqnayn, aadna ugu faraxsannahay. Laakiin adduunyada meelaha nala ku yaqaano aan ugu horrayno waxaa ka mid ah in dadkeennu ay yihiin dad ganacsada, ganacsigeennana xooluhu ay ugu horreeyeen. Maadaama aan dunida inteeda kale marka ka xoolo badannahay kana horrayno, waxaan rabaa 5ta sanoo soo socota in wasaaradda iyo kulligiin aan ka wada shaqayno sidaan u horumari lahayn sektarka xoolaha. Sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay dhaqaalaha waddanka kobciddeeda door weyn ku yeelan karto. Waxaa kaloon aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed inay shaqo u abuuri karto. Waxaa kaloon aaminsanahay suuqyada adduunka kuwa ka badan hadda kuwa aan albaabadoodu noo furan yihiin inay noo furi karto, aan xiriir la yeelan karno.
Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Asmaa Maxamed Jaamac, Puntland waxay mar kale maxkamadeynaysaa raggii ku eedeysnaa kiiskii kufsiga iyo dilka isugu jiray ee magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland loogu geystay Caaisha Ilyas.
Ku-xigeenka xeer ilaalinta guud ee maamulka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa maanta shaaciyay wakhtiga loo fadhiisanayo dhageysiga dacwadda racfaanka kiiskii dilka iyo kufsiga isugu jiray ee Caaisha Ilyaas, kaasi oo ay ku eedeysnaayeen saddex nin oo hore xukun ugu dhacay. Maxamed Xareed ayaa sheegay in dhageysiga dacwadan racfaanka loo mudeeyay maalinka Sabtiga ee toddobaadka soo aadan, kuna beegan 22-ka bisha Juun sanada 2019-ka, kadib markii ay eedeysanayaashu racfaan ka qaateen xukunkii hore loogu riday. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa 12-kii bishii May ee sanadkan xukun dila ku riday saddexdan eedeysane maxkamaddu sheegtay in lagu helay kufsigii iyo dilkii waqooyiga magaalada Gaalkacyo loogu geystay gabadhii yareyd ee Caaisha Ilyaas Aadeen, balse eedeysanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunkaasi, waxaana sida hadda xeer ilaalintu sheegtay dacwadda racfaanka laga dhagaysan doonaa maalinka Sabtida ee toddobaadka soo socda. Kiiskan ayaa markii hore waxaa ku eedeysnaa ilaa 10 qof, iyadoo oo markii dambe maxkamaddu sii daysay 7 ka mid a raggii xabsiga ugu jiray. Caaisha Ilyaas oo 12 sano jir ahayd ayaa dabayaaqadii bishii Februari ee sanadkan kufsi iyo dil loogu geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Kiiskii ugu horreeyey ee xanuunka loo yaqaano Ebola ayaa lasoo warinayaa in laga helay gudaha waddanka Kenya. Maxamed Axmed Tuuryare.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee ismaamulka Kericho ee dalka Kenya ayaa soo saaray digniin cas kadib markii la arkay kiis loo malaynayo inuu yahay xanuunka Ebola. Bukaanka xanuunkan lagu arkay ayaa loo qaaday cusbitaalka guud ee Kericho, waxaana weli raadraac lagu wadaa astaamaha bukaanka lagu arkay. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in xanuunka lagu arkay haweenay ka timid magaalada Malaabo ee ismaamulka Buusiya ee dhaca xadka Kenya iyo Uganda si ay u aragto ninkeeda. Markii hore waxaa haweenaydan loo qaaday cusbitaal lagu magacaabo Silom, kadibna waxaa loo sii gudbiyey cusbitaalka guud ee ismaamulka Kericho. Haweenay bukaana ayaa maanta xarunta noogu timid iyada oo ka cabanaysa madax xanuun, kulayl aad u daran oo jidhka ah iyo shuban, ayay tiri Margaret Okiriyo oo maamule ka ah isbitaalka Siloam. Markii la weydiiyey su'aalo kale, waxa ay qiratay in ay ka timid Malaba si ay u aragto odageeda oo ka shaqaynaya Kericho, ayay maamuluhu hadalkeeda ku dartay. Shaqaalaha caafimaadka ayaa qofkan laga shakisan yahay si gaar ah u takooray, waxaana socda baaritaanno dheeri ah oo la doonayo in lagu ogaado xaqiiqada shakiga hadda jira.
Kooxda la socota xanuunada ayaa si deg deg ah kiiska ula wareegay, iyaga oo adeegsanaya taxadarka lagama maarmaanka ah, waxaana ay xaqiijinayaan haddii xiriir dhex maray bukaanka iyo shakhsiyaad kale ee isbitaalka joogay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Kenya. Xanuunka Ebola oo ah xanuun halis ah ayaa waxa uu horay uga dilaacay muddana lagula tacaalayay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Waxa uu xanuunkaasi DRC ku dilay 1400 oo qof tan iyo bishii Agosto ee sannadkii hore, welina waxaa dalkaas ka socda dadaallo xanuunka lagula tacaalayo. Xanuunka ayaa toddobaadkii hore waxa uu ka soo gudbay Kongo, waxa uuna soo gaaray waddanka Yugandha oo laba qof ay ugu dhinteen. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa Axaddii shalay war ka soo saartay walaaca bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan xanuunka Ebola, waxaana ay sheegtay in uusan dalka ka jirin khatar xanuunka Ebola ah.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Radio Kulmiye FM 88-ka megahertz. Waxaa inoo soo socda qodobka dibadda, balse markan ugu yaraan 30 ruux ayaa waxa ay ku geeriyoodeen saddex qarax oo ismiidaamin ah oo ka dhacay waqooyiga bari ee waddanka Nigeria. Saddex qarax ayaa ka dhacay goob lagu daawado cayaaraha oo ku taala magaalada Konduga oo 25 kilomitir u jirta caasimadda gobolka Borno ee waddanka Nigeria. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay xaqiijiyeen tirada 30-kaas dhimashada ah. Madaxa howlgallada ee dhanka.